Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha magaalada Burco Caaqil Cabdirasaaq Cumar Awdiiriye oo ka mid ahaa bahda dhaqanka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, oo ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumka oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Togdheer, xubno ka mid ah golaha deegaanka Burco, madax dhaqameed, odayaal, ganacsato, aqoon-yahan iyo dadweyne tiro badan ayaa ku sifeeyey marxuum Caaqil Cabdirasaaq Cumar Awdiiriye shakhsi door muuqda ku lahaa wadajirka, nabadayntii iyo halganadii bulsho ee dalka ka dhacay.
Waxaynu halkan maanta ku aasaynaa Caaqil Cabdirasaaq Cumar Awdiiriye Cabdi. Caaqilku oo soo maray taariikha aad u fara badan. Caaqilku dhalinyarinimadiisii wuxuu dhashay horta 1957-kii ayuu dhashay. Muddadii uu qaan gaadhay wuxuu galay ciidamadii Soomaaliya, asagoo ka gaadhay darajooyinka isbatoore buuxa sida xadhiglaah. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Soomaali Galbeed. Soo noqodkii dambe wuxuu soo noqday SNM-ta raggii ku biiray buu ahaa, iyadoo walaalkii ka horreeyey SNM-ta ku dhintay oo 41-kii nin ee Burco lagu toogtay oo Cali Cumar Awdiriye ka mid ahaa. Muddadaa oo SNM-ta galay wuxuu ahaa raggii markii u horreysay ku dhaawacmay balliyada ee dhaawac halisi ku gaadhay. Waa la qaaday, Dhoobe Guduud baa la geeyey, adigu Ilaahay caafimaad buu siiyey. Wuu ka soo noqday, jabhaddiisiibuu dib ugu soo noqday. Ilaa rasaas 10 xaba gaadhisa ayaa maalintii Aadan Saleemaan korneelkaasu dhintay, mujaahidkii ayaa ku dhacday. Ciidankii faqashtaa meydnimay uga tageen, halku ka naafoobay halkaasay ahayd. Markii dambe, muddadii ka dambaysay ee waddanka aynu soo galee la xoreeyey, wuxuu noqday markii caaqilkii reerku bukooday hawsha caaqilnimo isagaa gacanta ku hayay.
Shaqooyin adag oo imika aad u xasuustay baan soo wada qabannay. Waxaan ka xasuustaa wuxuu ahaa nin laab ballaadhan oo dadkan aan laabtooda ciriiriga ahayn ayuu ahaa caaqilku, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin isagoo barasaabku sheegaya aanay dadka isqabanin oo jecel in shaqooyinka laga furto. Ilaahay markhaatiga aynu u furayna aynu halkaa ugu nimayna ergadowna Allah inaga aqbalo. Intii anigu aan ka aqaanay wax xumaana weligay kuma arag, isagoo wuxuu ka talinayana ma maqal ayuu baahan yahay Ilaahay uu ku badbaadiyo.
Aniguna waxaan ka marakacayaa inuu ahaa qof xagga Ilaahay aan cidina ka xigin.
Waxau ahaa caaqilku nin macaan, cibaado badan, gacan furan, gacal jecel oo runtii wanaag oo dhan koobsaday. Waxaan xasuustaa intii uu xanuunsanayey iyo intii aanu xanuunsanayba intaanu isnaqaanay, ka warhaynta iyo odaytinimadu mar walba in mid ka suurtay inaanu ahayn. Waxaan Ilaahay uga baryaa bahdii dhaqankuu ka baxay, ummadda reer Togdheer iyo qoyskii oo caaqilka u ahaaba in cawil khayr qaba Ilaahay uu ka siiyo.
Waxaanu islaamkana ka codsanaynaa, annaguna ugu ducaynaa Ilaahay uu qabriga u waasiciyo. Waxaanu leenahay: Allahuma ighfir lahu warxamhu wacaafi wacfu canhu wakrim nusulahu waxsib mudkhalahu. Ilahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo oo u nuuro oo qowlka saabitkaa ku sugo oo jannatu firdawsi ku casuumo.
Caaqilku wuu ka tilmaanaa gobolka. Run ahaantii waxa uu ku dhashay 1957-kii degmada Waraabeeye. Waxbarashada milcaamadda halkaasuu ka bilaabay. Dugsiga hoose dhexe wuxuu Burcuu ka galay. Muddooyinkii dambena ciidamadu noqday, saa laga soo sheekeeyey, taariikhahaasuu lahaa. Run ahaantii waxaan ku xasuusannaa, sidaa la sheegay, qalbi wacan, midnimo, dadka wuu isku waday gobolka. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka cuqaasha gobolkuu ahaa run ahaantii.
Gurigiisi baanu ka keennay, guri khayr qaba Allaha ugu bedelo. Intaa waxaynu raacinaa innaguna daba sugan, innagana in Ilaahay nooga daba naxariisto. Low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulallaahi xaya wa baaqiya. Adduunyada haddii cid ku noolaanayso, Nebi Maxamed baan ka tageen oo laga qaadeen.
Wuxuu ahaa runtii jiif caaqil ku suntan dad aqoon, dal aqoon, diin aqoon iyo gar aqoon intaba. Gobolka Togdheeraa ka soo jeeda, laakiinse waxaa la odhan karaa dhammaan wuxuu mateli karayaa cuqaasha waddanka Somaliland oo dhan. Kartidiisa iyo awooddiisa iyo hanka ku jiray intuu leekaa. Iminkana waa dhintay, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.